Casharkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay ismul ishaara. Waxaan ku baran doonaa haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i iyo ulaa'ika iyo tilka iyo daalika sida loo isticmaalo. Haadaa waxaa laga wadaa kan. Haadaa tusaale ahaan mudiirun, kani waa maamule. Haadaa waxaa loo adeegsadaa wixii lab ah ama sidii lab ahaantii loo tilmaamo. Oo tusaale ahaan haadaa mudiirun, kani waa maamule. Haadaa mudiirun, kani waa maamule. Marka mudiir waa qof, laakiin tusaale ahaan qalam oo kale ama kitaab haadaa ayaa u adeegsanaysaa, macnaha haadihi uma adeegsan kartid, sababtoo ah markii laga hadlaayo sidii labkii oo kale ayaa loo tilmaamaa. Haadaa qalamun, kani waa qalin, ama haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadihina waa arki doonaa qaabka loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa wixii dhadig ah ama sidii dhadig ahaantii loo tilmaamo. Marka hore haada ayaa waxaan u isticmaali doonaa tusaalayaal. Haadaa shurdiyun, kani waa boolis. Haadaa shurdiyun, kani waa boolis. Haadaa midyaacun, kani waa raadiye. Haadaa midyaacun, kani waa raadiye. Haadaa matcamun, kani waa makhaayad. Haadaa matcamun, kani waa baar ama makhaayad. Haadaa mudiirun, kani waa maamule. Haadaa mudiirun, kani waa maamule. Haadaa mudarisun, kani waa macallin. Haadaa mudarisun, kani waa macallin. Haadaa muhandisun, kani waa injineer. Haadaa muhandis, kani waa injineer. Haadaa mucallimun, kani waa macallin. Haadaa mucallimun, kani waa macallin. Haadaa daftarun, kani waa buug. Haadaa daftarun, kani waa buug. Haadaa caadilun, kani waa baagamuudo. Haadaa caadilun, kani waa baagamuudo. Haadaa mindiilun, kani waa fasaleeti. Haadaa mindiil, kani waa fasaleeti. Haadaa xisaamun, kani waa suun. Haadaa xisaamun, kani waa suun. Xisaam waa suun, suunka la xirto. Haadaa baciir, kani waa rati. Haadaa baciirun, kani waa rati. Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa nahrun, kani waa webi. Haadaa nahrun, kani waa webi. Haadaa saa'iqun, kani waa darawal. Haadaa saa'iq, kani waa darawal. Haadaa mishcal, kani waa toosh. Haadaa mishcal, kani waa toosh. Haadaa xablun, kani waa xarig. Haadaa xablun, kani waa xarig. Markaa fiiriso waxyaalahan haadaa loo adeegsaday oo wax aqli leh iyo waxaan aqli lahaynba way iskugu jiraan. Waxaa kaloo fiirisaa ta uguma dambayso, taasna waa muhim. Ta marbuudah ama tagaab uguma dambayso. Haddii tagaab ugu dambayn lahayd, waxaa dhici lahayd in la adeegsado haadihi, in la adeegsado ayaa dhici lahayd, sida aan ku arki doonno markii aan tusaalayaal gelino haadihi. Marka iyaduna waa calaamad kale oo ku aqoonsan karto waxaan mu'anath miya mase waa mudakar, lab miya mase waa wax dhadig ah. Haadihi naaqa, tani waa hal. Haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi imra'a, tani waa naag ama qof haweeney ah. Haadihi imra'a, tani waa naag. Haadihi miknasa, tani waa xaaqin. Haadihi miknasa, tani waa xaaqin. Haadihi dajaaja, tani waa dooro. Haadihi dajaaja, tani waa dooro. Haadihi zaraafa, tani waa gari. Haadihi zaraafa, tani waa gari. Haadihi saa'iqa, tani waa darawalad. Haadihi saa'iqatun, tani waa qof haweeney ah oo darawal ah. Haadihi milcaqa, tani waa qaado. Haadihi milcaqa, tani waa qaado. Haadihi qurfa, tani waa qol. Haadihi qurfa, tani waa qol. Haadihi mirwaxa, tani waa marawaxad. Haadihi mirwaxa, tani waa marawaxad. Haadihi xaqiiba, tani waa boorso. Haadihi xaqiibatun, tani waa boorso. Marka haadihina waa ismul ishaaro wax dhow lagu tilmaamo. Haadaana waa ismul ishaaro oo wax dhow ayaa lagu tilmaamaa labadooda. Marka haadihii hadda waxyaalaha aan ku tilmaanay wax aqli leh iyo waxaan aqli lahayn ba iskugu jiraan. Imra'a waa qof bini aadan ah, haadihi ayaa ku tilmaamaysaa. Waxaan aqli lahayn sida milcaqa oo kalena waa lagu tilmaamayaa. Marka waxaan arki doonaa haa-ulaa'i iyo ulaa'ika ayaan arki doonaa oo lagu tilmaamayo kaliya wax aqli leh, oo waxaan aqli lahayn aan lagu tilmaamahayn. Daalika ama daaka iyo tilka ayaan arki doonaa iyadana oo lagu tilmaamahayo wixii fog oo wax aqli leh iyo waxaan aqli lahaynba lagu tilmaamahayo. Marka haddii aad aragto wax aan aqli lahayn oo badan, tusaale ahaan qalam oo kale.
Waa hal xabo. Hadda qalam waxaan kusoo tilmaanay haadaa ayaan kusoo tilmaanay oo adeegsanay. Haddii aqlaam aa aragto, qalmaan badan, aqlaam, see u tilmaamaysaa markaas? Haadaa ma adeegsan kartid oo wixii waa bateen oo hal xabo waa ka bateen, wax aqlilana ma ahan. Markaas waxaa adeegsanaysaa haadihi ayaa adeegsanaysaa, haadihi aqlaamun. Taasna waa muhiim inaad ku baraarugsan tahay, because dad badan ayaa isku qaldaan. Haadihi aqlaamun ayaa dhehaysaa, waa jamac kayru caaqil ah. Marka jamac kayru caaqil ah haddaa aragto, wax jamac ah oo aan aqli lahayn, haadihi ayaad u isticmaalaysaa. Waxaas ama ta ha ugu dambayso ama ta iyo ugu dambayn. Hadda haadaa nahrun, kani waa webi. Haddii aad aragto anhaar, waa webiyaal, sidee u tilmaamaysaa? Tusaalaha Qur-aanka oo kale hadda, wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Wa haadihi alanhaaru. Marka jamcu kayru caaqil ama wax jamac ah oo aan aqli lahayn haddaa aragto, haadihi ayaad u isticmaalaysaa. Taasna waa muhiim inaad xasuusnaatid. Haddana waxaan arkaynaa daaka. Daaka waa ismul ishaaro, wax fog ayaa lagu isticmaalaa daaka. Daaka kitaabun, kaasi waa kitaab. Daaka kitaabun, kaasi waa kitaab. Marka daaka, daalikana waa loo isticmaali kartaa oo daalika kitaabun waa dhihi kartaa, laakiin daalika iyo daaka waxay ku kala bedelan yihiin: daaka waa wax fog laakiin aad uma foga. Daalika markaad dhahdid ayaa kasii fog. Daaka wax baciid ayaa lagu tilmaamaa, laakiin daalika abcad, wax kasii fog ayaa lagu tilmaamaa. Inaa fahanteena u malaynayaa. Daaka wax fog ayaa lagu tilmaamaa, daalikana wax kasii fog waxaas ayaa lagu tilmaamaa. Macnaha way kala xeel dheer yihiin xagga fogaanshaha. Daaka kitaabun, kaasi waa kitaab. Daaka mudarisun, kaasi waa macalin. Daaka jaddii, kaasi waa awowgay. Daaka cami, kaasi waa adeerkay. Daaka abi, kaasi waa abtigay. Daaka khaali, kaasi waa abtigay. Daaka abi, kaasi waa aabbahay. Daaka cami, kaasi waa adeerkay. Daaka asadun, kaasi waa libaax. Daaka xaaris, kaasi waa waardiye ama ilaaliye. Daaka xaarisun, kaasi waa ilaaliye. Daaka muhandis, kaasi waa injineer. Daaka muhandis, kaasi waa injineer. Daaka khabaaz, kaasi waa rootiile ama qofka rootiga gada. Daaka khabaaz, kaasi waa qofka rootiga gada. Daaka xizaam, kaasi waa suun. Daaka xizaamun, kaasi waa suun. Daaka rajul, kaasi waa nin. Daaka rajul, kaasi waa nin. Daaka ibnun, kaasi waa wiil. Daaka ibnun, kaasi waa wiil. Daaka akhii, kaasi waa walaalkay. Daaka saariq, kaasi waa tuug. Daaka saariq, kaasi waa tuug. Daaka saa'iq, kaasi waa darawal. Daaka saa'iqun, kaasi waa darawal. Marka daakana waxaan ku tilmaamnay wax fog, haddana waxaan ku tilmaamnay wax aqli leh iyo wax aan aqli lahayn, labada waa lagu tilmaamay sida tusaalayaashan ka muuqata. Laakiin u fiirso, ta marbuuda ama ta gaab uguma dambayso. Waxyaalaha aan ku tilmaamnay waa wax sidii mudakarkii loo tilmaamo ama mudakar ah ama oo lab ah ama sidii lab ahaanti loo tilmaamo. Haddana waxaan fiirinaynaa tilka. Tilka xaqiiba, taasi waa boorso. Tilkana wax fog ayaa lagu tilmaamaa. Tilka xaqiiba, taasi waa boorso. Tilka sujaaja, taasi waa dhalo ama quraarad. Tilka sujaaja, taasi waa dhalo. Tilka saa'iqa, taasi waa darawalad. Tilka saa'iqa, taasi waa darawalad ama qof haweeney ah oo darawal ah. Tilka imra'a, taasi waa haweeney. Tilka imra'a, taasi waa haweeney. Tilka bintun, taasi waa gabar. Tilka bintun, taasi waa gabar. Tilka cammatii, taasi waa eedaday. Tilka cammatii, taasi waa eedaday. Tilka khaalatii, taasi waa habaryartay. Tilka khaalatii, taasi waa habaryartay. Tilka ukhtii, taasi waa walaashay. Tilka milcaqa, taasi waa qaado. Tilka milcaqa, taasi waa qaado. Tilka thallaaja, taasi waa tallaajad ama firinjiyeer. Tilka mir'aatun, taasi waa muraayad. Tilka mir'aatun, taasi waa muraayad. Tilka shawka, taasi waa fargeeto. Tilka shawka, taasi waa fargeeto. Tilkana wax fog ayaa lagu tilmaamay, haddana sidaad aragtaan waa wax dhadig ah ama sidii dhadig ahaanti loo tilmaamo, oo inta badan ta marbuudah ayaa ugu dambeysa. Haa-ulaa'i waxaa loo isticmaalaa wax dhow ayaa lagu ishaaraa oo jamac ah, weliba jamac oo caaqil ah. Wax dhow oo jamac ah oo caqli leh ayaa loo adeegsadaa. Taasna waa muhiim in la xasuusnaado. Haa-ulaa'i kuwani rijaal waa rag. Haa-ulaa'i rijaal, kuwani waa rag. Haa-ulaa'i kuwan rijaalun waa niman. Haa-ulaa'i axraar, kuwani waa xor. Haa-ulaa'i kuwan axraarun waa kuwo xor ah.
Haaulaa'i asdiqaa, kuwani waa saaxiibo. Haaulaa'i asdiqaa, kuwani waa saaxiibo. Haaulaa'i kuwani sadiiqaat waa gabdho saaxiibo ah. Haaulaa'i sadiiqaat, kuwani waa gabdho saaxiibo ah. Haaulaa'i juyuush, kuwani waa ciidamo. Haaulaa'i juyuush, kuwani waa ciidamo. Haaulaa'i khilmaan, kuwani waa wiilal. Haaulaa'i khilmaanun, kuwani waa wiilal. Haaulaa'i abnaa, kuwani waa wiilal. Haaulaa'i abnaa, kuwani waa wiilal. Haaulaa'i adibaaun, kuwani waa dhaqaatiir. Haaulaa'i adibaaun, kuwani waa dhaqaatiir. Haaulaa'i muhandisuun, kuwani waa injineero. Haaulaa'i mudarisuun, kuwani waa macalimiin. Haaulaa'i kuwan dullaabun waa arday. Haaulaa'i kuwani daalibaatun waa arday gabdho ah. Haaulaa'i kuwani daalibaatun waa arday. Marka haaulaa'ina sidaa ujeedaan waxaa lagu tilmaamay wax jamac ah, laakiin dhammaan waa wax caqli leh. Haddana waxaan arkaynaa ulaa'ika. Ulaa'ika waxaa lagu tilmaamaa wixii fog. Wixii fog ayaa lagu tilmaamaa, waana wax caqli leh waxa la tilmaamayo. Ulaa'ika kuwaas dullaabun waa arday. Ulaa'ika dullaabun, kuwaasi waa arday. Ulaa'ika asdiqaa, kuwaasi waa saaxiibo. Ulaa'ika asdiqaa, kuwaasi waa saaxiibo. Ulaa'ika kuwaas sadiiqaat waa gabdho saaxiibo ah. Ulaa'ika sadiiqaat, kuwaasi waa gabdho saaxiibo ah. Ulaa'ika adibaa, kuwaasi waa dhaqaatiir. Ulaa'ika axraar, kuwaasi waa kuwo xor ah. Ulaa'ika abdaal, kuwaasi waa geesiyaal. Ulaa'ika abdaal, kuwaasi waa geesiyaal. Ulaa'ika banaat, kuwaasi waa gabdho. Ulaa'ika banaatun, kuwaasi waa gabdho. Ulaa'ika aabaa, kuwaasi waa aabbayaal. Ulaa'ika ummahaatun, kuwaasi waa hooyooyin. Ulaa'ika shabaabun, kuwaasi waa dhalinyaro. Ulaa'ika awlaadun, kuwaasi waa caruur. Ulaa'ika awlaad, kuwaasi waa caruur. Hunaa macnaheed waxaa laga wadaa waa halkan. Hunaaka ayaa kasii fog. Hunaaka wax fog ayaa lagu tilmaamaa, hunaana wax dhow. Hunaa halkan, hunaaka waa halkaas. Hunaaka marka waa halkaas. Hunaalika ayaa kasii shishaysa oo wax kasii fog lagu tilmaamaa. Hunaalika waa abcad. Hunaaka wax fog ayaa lagu tilmaamaa oo baciid ah. Hunaalikana abcad ayaa lagu sii tilmaamaa, wax kasii fog. Ardada sharafta leh, waxaan rajaynayaa casharkan inaa wax badan ka faa'iideen. Fadlan haddaa ka faa'iiday videoga like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh haddaadan weli dhihin. Haddaa awal subscribe dhahdana waa mahadsan tahay.
Allaa mahadlahoo mudan ammaan, waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.